Shirkadda qaabilsan qowraca iyo weliba qaybinta hilibka udixiyada ee Sundus Fresh Meat ayaa maanta magaalada Boosaaso waxay kula wareegtay 5600 oo neef, waxaana ku wareejisay shirkadda Turki Kislay ee Bisha Cas ee dalkaasi Turkiga, taasoo loogu talagalay in loo qaybiyo shacabka magaalada Boosaaso, gaar ahaan dadka danyarta. Maamulaha shirkadda Sundus, Muuse Cabdiqaadir Ducaale, ayaa ugu horreyntii waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey ahmiyadda goobta gowraca iyo weliba nidaamka shirkadooda ay u dejisay, maadaama ay qaabilsan yihiin habkan qowraca.
Neefafka halkan lagu gowracayo waxaa standby u ah ama u joogo dhakhaatiir oo ku takhasusta veterinary-da. Wixii loo arko neef xanuunsan amaan udxiyada ku bixin, culammaduna u joogaan, waa la qabanayaa, deg deg baa magaalo lagu soo bedelayaa. Ilaan waxaan ugu talagalnay dad masaakiin ah inaan magaalada kaararkooda qaateen oo na sugayo. Waxaana ka xunnahay xoogaha dibudhaca iyo wakhtiga. Waxaas dhan waxaan ku maqneen kontaroolista caafimaadka xoolaha iyo inaan jeekinno dadka gowracayo caafimaadkooda inaan ogaano. Waxaan haddana ku mashquulnay qolada Turkishka oo na yidhaahdeen haddii Kisilay, waxay yidhaahdeen neefkii allaale neefkii aan ku habbooneen oo cudur qabo ama aan ka shakino, deg deg baan u soo bedelaynaa, waana ku mahadsan yihin.
20 yılı vekaletle kurban kesim kampanyası kapsamında Somali Puntland Bosaso'dayız. Kurban vekaletlerini bize veren bağışçılarımızın kurbanlarını burada keseceğiz ve dağıtımlarını gerçekleştireceğiz. Bugün 5600 hayvanı kesip burada ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız.
Duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, iyo qaar ka mid a culimaa udiinka ayaa iyagana goobta ka hadlay.
Waxaan uga mahad celinaynaa halkan Turkish Kisilay, Bisha Cas ee Turkiga, oo kambaniga Wabax iyo Sundus, oo run ahaantii magaalada Boosaaso soo gaarsiiyey deeq xoolaha oo dhan lix ilaa qiyaas ahaan 6000 oo neef. Waxaan 5,000 iyo dhowr boqol, 5600. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sidii loo soo qoondeeyo dadka masaakiinta oo danyarta oo magaalada ku nool inay kulli wada gaaraan. Aad iyo aad baan mar labaad uga mahad celinaynaa. Halkaanaan joogno waa gowracii weynaa oo rasmiga ah ee magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala shaqadan maanta laga bilaabay oo maalinta ciidda ah inay socon doonto 3 maalmood. 3 maalmood kadibna in gowraca si rasmi ah loogu furi doono oo dhammaan ummadda reer Boosaaso ka wada faa'iidaysan doonaan.
Marka markaad qowracaysaan, wuxuu Nebigu sal slam yani ixsaanka shay kastuu Ilaahay ku abuuray, in Allaha kataba cala alixsaani calaa kulli shayin, faidaa qataltum faaxsinu alqatla, waidaa dabaxtum faaxsinuu dabxa, waliyuxid axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Qofkii yani ha hagaajiyo qowracaas. Marka wuxuuna ku bilaabayaa bisinka Alle, bismi illaahi allahu akbar wuu ku bilaabayaa.
Magaalada Boosaaso waxaa ku nool dad danyar ah, kuwaasi oo u badan dad kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo aan heli karin amaba awoodin nolol maalmeedkooda. Waxaana culimaa udiinka iyo sidoo kale shirkadda qaabilsan qaybinta hilibkan ay ugu talagaleen in dadkaasi maalmaha ciidda looga farxiyo. Xasan Eekal, SBC, Boosaaso.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.